Soomaaliya way burburtay, laakiin rabshaduhu waxay yaraadeen markii reer waliba meeshii uu u dhashay qabtay. Meeshii aad u dhalatay markaad joogto, dee tolkaabaa joogo, inta badan waa iswaafaqaysaa. Soomaaliya nabaddeedu inta badan imika saasay ku salaysantahay, maadaama isdhexgalkii uu yaraaday, cid waliba meeshii ay u dhalatay joogto, nin waliba halkiisu boqor iskaga iyo iska joogaa. Soomaalida Yurub joogta, Soomaalida kala la daadatay, ka waran haddii inta la kaxeeye hal masaajid la isugu geeyo, la yidhaha halkan baa wada leedihin ama hal jaaliyad baa wada leedihin, oo midi Soomaali weyn raadinayo, oo midi Somaliland raadinayo, oo midi Etoobiya ka yimi oo meel kale u wado, oo midi koonf shanta Soomaaliyeed ee la sheegi jiray shantuba ay meel qura wada joogaan, oo laga yaabo maalinba meel baa dagaal ka dhacaya, safulawalka ragga ku jirunbaaba is hayaa oo lacagta dira. Waa odayadan safalawalka ku tukanaya. Dagaal kastoo Soomaaliya ka dhaca kuwan baa lacagta dira. Waa mashkilad kale.